Afar nin oo wadayaal ka ahaa gaadiid xamuulka qaado oo laga leeyahay waddanka Morocco ayaa la waayay meel ay ku dambeeyeen, kadib markii sida la aaminsan yahay laga qafaashay xuduudka u dhexeeya wadamada Burkina Faso iyo Niger, sida ay sheegtay safaaradda Morocco ay ku leedahay magaalada Ouagadougou ee caasimada u ah dalka Burkina Faso. Gaadiidkani waxay sideen qalabka dayactirka baabuurta, waxaana la waayay kadib markii laga soo galbiyey magaalada Doon oo ku taalla Burkina Faso, iyagoo kusii jeeday magaalada la yidhaahdo Tera oo ku taalla waddanka dariska ee Niger. Dhulkaasi waxaa ku sugan kooxa Islaamiyiina oo ka qadhaabta. Dowladda Burkina Faso ayaa waxay gelbisaa gaadiidka xamuulka qaada ee ka gudba xuduudaha. Hase ahaatee kooxahani waxay noqdeen kuwo dhibaato u geysta gaadiidka iyo darawaladaba. Dowladda Morocco ayaa waxay ugu baaqday wadamada ku yaala gobolka Saaxil inay sugaan ammaanka gaadiidka xamuulka u sida ee ka gudbaya xuduudahooda kana yimaada waddanka Morocco.